Waxaa markii ugu horreysay ee si lama filaan ah uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir Yaasiin Farey, oo wax badan ka ogaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kaleetana ka mid ahaa saraakiishii loo xil saaray baadhitaanka qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax xilligii 2021-kii oo ay adkayd xaaladdu. Yaasiin Farey ayaa ahaa saraakiisha dhexdhexaadka ah ee xilligaasi ku milmin siyaasaddii cakirnayd ee ka taagnayd dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida khaaska ah markaasi baadhitaanka ugu sameynaysay qaabkii loo dilay, ciddii ka dambeysay iyo weliba sidoo kaleeto xubnihii lagu eedeeyey inuu markaasi maxkamad la tigsaday. Codka aad horey ku maqasheen waa Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee ciidamada NISA, waxaana uu sheegay inuu intaasi ka badan qarin karin xogaha iyo weliba macluumaadka uu ka hayo dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kale, Yaasiin Farey mar wax laga weydiiyey in waxa uu ka ogaa xogtii horey uu bixiyey taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sheegay isaguna in xogtaasi ay ahayd midda ugu macquulsan ee asaga laftirkiisu uu wax ka ogaa. Waxaana uu sheegay in xogtaasi ahayd xogta uu taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaasi uu bixiyey ay ahayd midda saxda ah ee qaabkii loo dilay iyo sidoo kaleeto ciddii dishayba gebi ahaanba uu banyaamiyey. Waxaanu dhanka kale sheegay in ehelada Ikraan Tahliil Faarax ay gebi ahaanba ku qanci waayeen, iyadoo markaasi uu ku sababeeyey arrin qabyaaladeed iyo weliba sidoo kaleeto siyaasad cakiran oo xilligaasi ka taagnayd gudaha wadanka Soomaaliya awgeed ay gebi ahaanba eheladaasi la safteen dhinacii ee markaasi kasoo horjeeday dowladda xilligaasi jirtay. Haddaba daawadayaal, waxaa iyaduna jirtay markaasi guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu kasoo laabtay wadanka Maraykanka uu u magacaabay in ay baaritaan dheeraada ku sameeyaan, sidoo kaleetana ay macluumaad ka soo aruuriyaan. Waxa u suurtagalay iyadana ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, maxay tahay caqabada markaasi guddigaasi ka hortaagan in ay banaanka keenaan dambiilayaasha ku eedeysan ama lagu helayba kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax? Dhanka kaleeto, cadaalad noocee ah ayaa laga sugi karaa guddiga markaasi u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baaritaanka ku haya xubnaha ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax? Dhanka kaleeto, waxaa iyaguna daawadayaal jirto in gebi ahaanba xubnahan ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax ay haatan xilal sare ay ka hayaan wadanka Soomaaliya, sida aanu ku helayno xogo hordhaca oo markaasi ay guddiga baaritaanka loo xil saaray ay xaqiijiyeen. Si kastaba, xaalada ee ku aadan baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil waxaa iyaguna ka hadlay ehelada iyo weliba qaraabada iyo faamilkan dhehe Ikraan Tahliil Faarax, oo iyaguna sheegay inaysan gebi ahaanba ku qanacsanayn guddigaasi dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ayagu iskugu jira qaar markaasi aad ugu dhow ama xubno aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnahan lagu tuhumayo inay iyagu ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, macluumaadkan sida hordhaca loo helayo iyo weliba sidoo kaleeto qodobo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idigula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay ee barteennan aad soo booqato Facebooka iyo weliba ee barteena YouTube-ka labaduba ee nagu soo biir oo naga mid noqo. Sidoo kaleetana si share garee barnaamijka adoo markaasi ku share garaynaya gurubyada iyo weliba sidoo kaleeto meelaha markaasi ugu macquulsan. Daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xogtan uu bixiyey ee taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Yaasiin Farey ayaa gebi ahaanba baraha bulshada si weyn la iskula wadaagaya, iyadoo gebi ahaanba xogtan iyo macluumaadkan uu bixiyey ay tahay mid gebi ahaanba uu la soo daahay marka la fiiriyo xaaladii cakirnayd ee ka taagnayd wadanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleto kiiskan oo qaatay muddo dheer. Sidoo kaleetan warbaahinta Soomaaliyeed oo iyadu mar walba u dadaalaysay sidii gebi ahaanba ehelada iyo faamilka Ikraan Taxliil ay ku helayeen cadaalad ay u suurta gashay inay mar labaad warbaahinta hor keenaan taliya Yaasiin Farey oo mar hore ka hadlay, laakiin ay jireen xogo uu markaasi qarinayey sababo amni iyo weliba sababo siyaasadeed awgeed. Taliya Yaasiin Farey waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen islamarkaana ay gacantooda ku maqan tahay mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, waxna ay ka ogaayeen qaar ka mid a kuwo ka tirsan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxa uu dhanka kaleeto sheegay mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ku kalifayay in xilligaasi la dilo Ikraan Tahliil Faarax, ayaa waxa uu sheegay inay jireen macluumaadyo iyo xogo sira ooy haysay Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kaleeto, waxaa su-aal laga weydiiyey taliyaha inuu gebi ahaanba Xilligaasi ay gabadhu ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ay banaanka ka taagnayd. Taliye Yaasiin Farey ayaa gebi ahaanba arrintaasi ku jawaabay in ay gabadhu ka tirsanayd xayndaabka hay-adda NISA. Dabcan xayndaabka waxa weeye qof kasta oo markaasi hay-adan mar ka mid noqday gebi ahaanba kama bixi karo totally, laakiin shaqo kale oo ka bannaan hay-adda waa uu qabsan karaa, waana doonan karaa. Laakiin waxau sheegay in gabadhu ay ahayd sargaalad horey uga soo shaqaysay hay-adda sirdoonka qaranka NISA kana mid ahayd, laakiin ma aysan jirin shaqo ay markaasi ku magacownayd. Dabcan horey waxay usoo martay inay noqotay taliye ama markaasi taliye unug ama markaasiba xoghaye inay ka noqotay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, laakiin markii ay afduubka iyo weliba dilku uu dhacayay gebi ahaanba ka mid ma aysan ahayn ayuu yiri hay-adda sirdoonka. Laakiin dabcan xogtaasi uu bixiyey waa xogtii horey uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaadna moodaa labada taliye inay gebi ahaanba wax ka ogaayeen macluumaadkan, sidoo kaleetana ay ogyihiin xogta dhabtaa, cidda dishay iyo weliba sidoo kale cidda markaasi loo haysto. Waxa uu dhanka kale sheegay in uusan ka hordhacaynin. Guddi ayaa jira buu yidhi uu madaxweynuhu magacaabay, asagana uu qayb ka yahay, baaritaanna ku hayo. Baaritaankaasi waxa kasoo dambeeya ama markaasi kasoo baxana waxaanu la wadaagi doonaa ayuu yidhi maxkamadda sare ee dembiyada, taasi oo iyadu markaasi ciqaab ama xukun ciqaabeed ku ridi doonto mas-uuliyiintan ku eedeysan dilka Allah naxariista Ikraan Taxliil Faarax. Waxa uu dhanka kaleeto uu ku eedeeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay xagaldaacinayaan kiiskan, sidoo kaleetana markii hore ay kusoo kamigaraysteen kuraastan ay ku fadhiyaanna ay ku imaadeen, haatanna ay markaasi difaacayaan dembiilayaasha ku eedeysan afduubka iyo shirqoolkii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Dabcan Ikraan waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ku maqan tahay gacanta ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay u gacangeliyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Horey daawadayaal waxaa u jiray tuhumo la xidhiidha in Yaasiin Farey laftirkiisa gaadhigiisa ama markaasi istaafkiisa gaadhi uu waday gebi ahaanba gabadhaasi lagu qaaday, lagaga qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kaleetana loo geeyey Mahad Karate. Arrintaasi gebi ahaanba waa uu beeniyey, waxaanu sheegay in gaadhigii lagu qaaday u lahaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Sidoo kaleetana macluumaadka iyo weliba xogaha markaasi isku xidhka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiintii sii qaaday waxaa connectionka u sameeyey ayuu yidhi markaasi Alcadaala oo markaasi ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo asagu haatan ah shaksi markaasi iska dhigaya inuu gebi ahaanba wax luga ama markaasi wax shirqoola uusan ku lahayn dilkii Allah naxariista Ikraan Taxliil Faarax. Haddaba hooyada dhashay Ikraan waxay marar badan ay markaasi eed ay dusha ka saaraysay mas-uuliyiintii hore ee kasoo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama kuwoodii ugu sarreeyey uu ka mid ahaaba xataa madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wax walba haatan way caddaadeen, bannaanka ayayna imaadeen. Waxaadna moodaa in eheladu weli ay qaab qabiil ahaan u difaacayaan dadkii ee dhibaatada u geystay gabadhooda, dhanka kalena aan dad aan dembi ku lahayn hawshan ay iyagu markaasi dusha ka saarayaan, islamarkaana ay caddaymo iyo weliba waxyaaba markaasi ay soo moodhifkeeyeen nimanka markaasi ku eedeysan dilka Allah naxariista Ikraan Taxliil ay gebi ahaanba dusha ka saarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cadaymahan horey loo horkeenay ayaa gebi ahaanba guddi magacaabay. Guddigani waxay raadinayaan sidii gebi ahaanba ay kusoo qaban lahaayeen mas-uuliyiintaasi ku eedeysan dilka Allah naxariiste Ikraan Taxliil Faarax, sargaaladii ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sidoo kaleetana markaasi ahayd sargaalad dibadjoogka ah hay-adda, islamarkaana kasoo shaqaysay meelo badan oo markaasi ay ka mid tahay xoghayaha xafiiska guddoomiyihii hore ee markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho, Injineer Yarisow, iyo weliba sidoo kaleeto meelo kale oo markaasi ee ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba xogtan iyo macluumaadkan markaasi uu madaxweynaha u diray guddigan uu magacaabay ilaa iyo xilligan maxaa u suurtagalay? Guddigani waxay soo gudbiyeen liiska raggii ku magacownaa islamarkaana lagu tuhmayey inay gebi ahaanba dileen, oo ayna ku caddahay, ayaguna ay caddaymo u keeneen ee sirdoonka Maraykankan uu bannaanka keenay, kii Turkiga iyo weliba kii markaasi wadamada shisheeye oo dhanna ay gebi ahaanba keeneen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la rabaa in uu tallaabo ka qaado, maadaama guddiga u magacaabay ay macluumaad keeneen. Ilaa iyo xilligan madaxweynaha wax uu markaasi tallaabaha uu ka qabtay ma jirto, waana arrinta markaasi Yaasiin Farey uu ku eedeynayo dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xataa haddii loo keeno caddayntii socoto Iyo weliba meeshii lagu dilay, wax kasta dowladdu waxba kama qabanaysa, ayuu yidhi. Waxaana arrintaasi horey looga waayey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi ayaana la rabay in gebi ahaanba lagu kala baxo mas-uuliyiinta ku eedeysan, ayuu yidhi. Waxaa dhanka kaleeto uu bixiyey xogo dheeraada oo markaasi la xidhiidha waxyaabaha sababa qaraxyada iyo weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin arrintaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doona. Haddii aynu dib ugu laabanno, cadaalad noocee ayaa laga sugayaa guddigan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maxkamadda sare ee Yaasiin Farey laftirkiisa uu sheegay inay u gudbin doonaan galdacwadeedkan iyo cidda markaasi ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Allah naxariisee Ikraan Tahliil Faarax? Dabcan cadaalad lagama sugi karo. Waxaan ognahay isbuucii lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacaya waddanka, iyadoo nin dambiile ah oo dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in intii lasii daayey lasoo qabtay wiil yar oo markaasi beelaha laga tira badan yahay ama beesha Jareer Weyn markaasi lagu xukumay inuu asaga dilay ninkaasi, gebi ahaanba ninkii dilka geystayna lasii daayay. Maxkamadtaasi samaynayso, lacagna qaadanayso, ma kula tahay in markaasi gabadh sanado ka hor dhimatay inay cadaalad u helayaan? Arrintaasi waa arrin markaasi 2% rajada laga sugayo inay cadaalad hesho Ikraan Taxliil. Si kastaba, xogahan iyo macluumaadkan sida dabajoogga ah ay markaasi u bixinayaan saraakiishii hore iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha markaasi sida tooska ugu eedeynayo in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda iyo weliba sidoo kaleeto Alcadaala in ay gebi ahaanba ka dambeeyeen dilka iyo shirqoolka Allah naxariista Ikraan Taxliil, waa mid markaasi meesha bannaanka iska yaalo, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliyana mas-uuliyiintii gacmaha dhiigga la galay ee dhibaatadaasi geystay, sidoo kaleetana wadanka khalkhalka geliyey. Dabcan waxaan ognahay xilligii 2021-ka wixii ka dhacay wadanka, iyadoo weliba wadanku uu burbur ku sigtay sababo la xidhiidha dilkii Allah naxariistay Ikraan Taxliil iyo weliba dilal sidaasoo kaleeto u qorshaysna. Iyadoo taasi jirto, dowladdiina ay weli ka shaqaynayaan mas-uuliyiintaasi, ma kula tahay in wadanku uu nabad noqonayo, iyadoo weliba mas-uuliyiintaasi weli ay xilal inoo hayaan, sidoo kaleetana ay rabaan in ay cadaalad ahaan ama si cadaalada ay noogu shaqeeyaan? Dabcan cadaalad lagama sugi karo nin gacmaha dhiig ku wato, islamarkaana dilay dad aan markaasi birmageeda ama markaasi aan ayagu dagaal ku jirin, sidoo kaleetana aan dhibaato wadanka u geysanin. Waxaa jiro kumanaan Soomaaliyeed oo markaasi dhibaato wadanka geystay ama boqolaal Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ururka argixisada, sidoo kaleetana dhibaatooyin qaraxyo ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana iska taashoonayo, kuwii aan waxba galabsanina dhibaato maalin walba loo horseedayo oo xukumo markaasi dila lagu xukumayo. Dabcan arrintan iyo xogahan markaasi sida isdabajooga uga soo kordhayo kiiska Ikraan Taxliil, mas-uuliyiintana hadlayo iyo weliba kuwo kaleeto ayagana ballansan oonu ka sugayno xogo noocaasi oo kale inay bixiyaan, qaybaha dambe ee wararkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan inaga tegayaa sidaas iyo amaana.